Taxanaheena Prison Break Season 3 qaybtiisa shanaad. Habeenkii Scofield wuxuu chocolate u tuuraa dooligan. Markuu cuno bacdan intuu ugu rido ayuu xoog ugu tuuraa. Isla markiina nalka waardiyaasha ayaa daarma, dooligiina way toogtaan. Scofield wuxuu ka naxaa farafudeedka waardiyaasha iyo dhaganuglaantooda. Koobka ay waardiyaasha kofeyga ku cabaan ayaa xabsiga kusoo dhexdhacay, Alex ayaana qaata. Waxaa xabsiga la keenay maxbuus cusub, isla markiina kan ayaa ku dhahaa soona kusoo dhawow. Jeebkaaga wixii ku jirana igu soo wareeji. Markuu diidayna teesta ayuu ku dhuftaa, xoog ayuuna kaga qaataa. Alexna inaan meeshan ka baxo diyaar ayaan u ahay ayuu dhahaa. Scofield Link ayaa soo booqday, xalay dooli ayaan shukulaato siinayay, howl kale ma hayn ayuu ku dhahaa. Linkina buuggii Susan ayaa iga qaadatay ayuu ku dhahaa. Scofieldna markaa buugga siinaysay ma weydiisay sawirka LJ iyo Sara ayuu ku dhahaa. Haa markuu dhahayna aawe ayaa lagu dhahaa. Sawirada way i tustay balse inaan soo qaato way ii diiday. Beri inaad soo baxsataa lagaa rabaaye, taas focuska saar ayuu ku dhahaa. Scofieldna intaan hawsha gudaha wado adna banaanka wax ka dhacaya xil iska saar. Gaari aan ku baxsano ayaana u baahanaynaa. Wax kastaa kugu qaadatee beri 9 saac meel xoogaa noo dhow nagu sug ayuu ku dhahaa. Linkina 9 saac habeennimo ayuu u maleynayay, balse Scofield 9 saac galabnimo waaye ayuu dhahaa. Xalay ayaan isku dayo sameeyey, habeenkii aad ayay u foojigan yihiin waardiyaasha ayuu dhahaa. Linkina mugdiga kuu fiican markuu dhaho, Scofield beri diyaar garow maalin cadii ayaan bixinaa ayuu ku dhahaa. Kii cusbaa dharka xitaa waa laga siibtay, kanna maxaa fiirinaysaa ayuu ku dhahaa. Isna Whistler ayuu ku dhahaa waan aqaanaa. Scofieldna canugii ayuu ku dhahaa 2 saacadood ayaan u baahanahay. Canugana sababtaa u rabta xitaa kuma weydiinaya ayuu ku dhahaa, lacagtuna ka qaadaa. Scofieldna Zoomna waan u baahanahay ayuu ku dhahaa. Hal qof ah haysto, kaasna inuu kaa iibinayo ilama aha ayuu ku dhahaa. Scofieldna kan haysta ii tilmaam ayuu ku dhahaa. Odaygan hurdaya ayaa iskoobka haysta, Scofieldna wuu ka soo xadaa. Whistler ayuu ku dhahaa beri ayaan bixinaa, wuxuuna dhulka ugu sawiraa meelihii ay ka bixi lahaayeen. Xarga ayaan u baahanaynaa si aan dhankan uga degno. Laba koolba waardiye oo keliya ayaanan arki kara ayuu dhahaa. Beri 8 saac duhurnimo ciyaar ayaa jirto. Shalay markaan banaanka qodaynayna waxaan arkay in waardiyahan qoraxda indhaha ka qabanaysa ayuu dhahaa. Whistlerna cabsi ayaa ka muuqata. Scofieldna iskoobka intuu soo qaato ayuu waardiyaha ku fiiriyaa. Sofia xabsiga hal wadda lee gasho, mana fariisan karno meel u dhow ayay dhahdaa. Linkina wadda hoosaad ayaan rabnaa ayuu dhahaa. Susan ayaa soo wacda. Isbuuca wuu dhammaaday maxaa walaalka ka cusub ayay ku dhahdaa. Linkina howl badana ii taalo markuu dhaho. Susan Whistler markaa soo saarto sida ugu dhaqsiyaha badan iigu soo wareeji ayay ku dhahdaa. Linkina waxaan hadda ka shaqaynayaa sidaan usoo qaadi lahaa markay xabsiga ka soo baxsadaan ayuu ku dhahaa. Wax kale hadday soo kordhaan anaa kula soo socodsiinaya. Sidaad rabto ayayna hawsha u dhexaysaa ayuu ku dhahaa. 34 saac ayaad haysataan markay ku dhahdo. Sofiana keen howl badanaa noo taale ayuu ku dhahaa. Sukri oo xabsiga usoo socda waa kan, gaarigan ayaa laga wacaa. Qabri qodaha soo ma tihid, ka waran haddii aan kusii qaadno ayuu ku dhahaa. Sukrina wuu ka diidaa. Intuu usoo degay ayuu ku dhahaa alaabtan xabsiga ii geey. Gudaha la iima ogola markuu ku dhaho. Halkan mar la inoo gudbi, $5,000 qaado ayuu ku dhahaa. Sukri intuu ku qoslu ka qaadaa. Kii cusbaa Belig ayaa u imaadaa. Isla qaladkii markaan xabsiga soo gelayay aan sameeyey ay igu garaaceen ayaad adna samaysay. Xabsigan nin weliba iyo naftiisa waaye. Wuxuu cuno ayuu usoo taagaa, ma gaajaysani markuu dhaho. Waa gaajoon doontaa ee qaado ayuu dhahaa Belig. Isna wuxuu dhahaa meeshan Amerikaan badan ayaan ku arkaaye, safaaradda wax ma idin qaban weysay. Cuntadii ayuuna Belig ka qaataa. Canugii labadii saacadood Scofield uu u keenay, in kan uu isha ku hayana wuu arkaa. Xiro saacadda waardiyaashana aan daawanay ayuu ku dhahaa. Albaabka xabsiga ayuuna iska daboolaa. Scofield dhaqdhaqaaqa waardiyaasha inuu daawado ayuu rabaa. Yaa maxaabiista iga ilaalinaya markuu Whistler dhaho, orod Alex u wac ayaa lagu dhahaa. Lijaro T-Bag ayuu ku dhahaa, wax cusub ma soo maqashay? Maya markuu ku dhahana, si fiican uga warhaay ayuu ku dhahaa. Alex banaanka ayuu ka ilaaliyaa. Whistlerna iskuub hal ilaah ayaa loo dhiibaa. Alex ayuuna ku dhahaa maxaa qaban rabtaa markaa xabsiga ka baxsatid. Whistler wuxuu ka yaaban yahay waardiyahan oo hal saac aanan dhaqaaqin. Kadib kubad yar ayuu u tuuraa. Alexna Scofield ayaan soo fiirinayaa ayuu dhahaa. Beri xilligan oo kale ayay bixi rabaan. Scofield isna halkiisa il ayuu waardiyahan ku fiiriyaa. Alex xariifkii cusbaa ayuu arkaa. Markuu agmarayna wuu kasoo dabagalay, balse Alex wuu u dhuuntay. Inuu dabagal ku hayana wuu fahmay. Whistler Scofield ayuu u imaadaa. 9 saac iyo 13 daqiiqo ayuu dhanka kale u jeestay waardiyaha. 6 daqiiqo ayuuna ku maqnaa ayuu ku dhahaa. Scofieldna kan aan fiirinayo raadiyaha iyo ciyaaraha ayuu xiiseeyaa. Dhowr mar ayuuna anteenka toosistay ayuu dhahaa. Kan wuxuu dhegaystaa wadahadalka Whistler iyo Scofield. Scofield ayaana shakiya markuu soo baxayna wuu waayey. Waa kan isagoo ordaya Alex ayuu ku tagaa. Xariifka cusub maa tahay ayuu ku dhahaa. Haa markuu dhahana, hadda maa xabsi kuugu horeysa ayuu ku dhahaa. Haa ayuuna dhahaa. Alexna si aad u badbaado dantaada raaco ayuu ku dhahaa. Markuu ku afceliyeyna wuu handadaa. Link iyo Sofia duurkan ayay dhex maraan. Siday Whistler isku barteen ayuuna weydiiyey. Booliska ayaa ku shita.
Dega ayaa lagu dhahaa. Meeshan gaari looma ogola. Waddo kasta oo soona 2 meel u jirta way xiran tahay ayaa lagu dhahaa. Linkina wax calaamad diidma ah ma soo arkin ayuu dhahaa. Meeshay u socdeen ayaa la weydiiyaa gaarigan yaa leh markii lagu dhahayna. Sofia anaa leh, warqadahana meeshay ku jiraan ayay dhahdaa. Waddadan waddo dalxiis ma ahan. Haddaan mar dambe kugu arkana iima dhuumanaysid ayuu dhahaa askariga, waana la fasaxaa. Linka xeebta intay noo jirtaa ayuu dhahaa. 3 meel ayay ku dhahdaa. Whistler xargo badan ayuu keenay. Scovillna microwave-kan inuu soo xado ayuu rabay. Kii lahaa ayuu arkaa wuuna ka soo tagaa. 10 sac waaye. 24 sac ka yar ayaa noo hartay, maxaa diidaya inaan Khamiista ka dhigano baxsashada ayuu dhahaa Scofield. Whistlerna ani waxba kama ogi ayuu dhahaa. Linka kanuu ku dhahaa biyaha caalamiga meeqay noo jiraan? 12 meel ayaa lagu dhahaa. Caagadan iyo wax ku jiro ayuu iibsaday. Markuu gaariga soo saartay, Sofia meeshaan u socono adoon ii sheegin meelaan aadayna ma leh ayay ku dhahdaa. Linkina xeebta Solana ayaan aadaynaa. Sabab markay dhahdo, Sara ayay dileen, anna ma rabo in wiilkayga ay ku daraan. Haddii ninkaaga uusan muhiim ku ahayn meeshaada iska joog ayuu ku dhahaa. Sofiana way soo raacdaa. Sucre waa kan gaariga khudaarta ayuu fuulaa. Alaabtii loo soo dhiibay ayuu khudaarta dhexgeliyaa. Kan ayaa arka, maxaa inta ku keenay ayuu ku dhahaa. Sucrena qabri qodaha cusub ayaan ahay ayuu ku dhahaa. Adoo warqad saxiixin maxaa gaariga khudaarta ku saaray? Buugga qaanuunka akhri ayuu ku dhahaa. Kadib warqadahan ayuu saxiixaa Sucre. Scofield iyo Whistler xargihii ayay shabag ka sameeyaan. Whistler, markaan baxsano company maan la kulmaynaa, kadibna ma i dilayaan ayuu ku dhahaa. Scovillna hadday barabaan inay ku dilaan mar hore dhiman lahayd ee waxay u baahan yihiin ayaad haysaa ayuu ku dhahaa. Haddaan siiyo soo ima dilayaan markuu dhaho. Scofield ani shaqadeyda inaan banaanka kuu saaro waaye ayuu ku dhahaa. Gaarigii raashinka waday ayaa albaabka soo istaagay, kuwan ayaana ka soo dejiyaa. T-Bag Alex ayuu daroogo siiyaa. Lijaro ayaa iga shakisan markuu dhaho. Alex ani lacag ma hayo ayuu dhahaa. Alaabtii uu Sucre khudaarta soo dhexgeliyey kan ayaa kala baxa. Kan dhawaaq ayuu maqlaa. Markuu qolkiisa imaadayna in microwave-kii laxday ayuu arkaa. Whistlerna maxaan uga baahannahay ayuu dhahaa. Alexna waa kan daroogadii ayuu isduray. Keligiisa ayaana iska qoslaa. Maxaabiista waxay raadiyaha ka dhageystaan ciyaarta socota. Labadanna hooshooda ayay wataan. Microwave-ka intuu furfuro ayuu anteena dhumiye ahaan u isticmaalaa. Waa kan TV-gii damiyey. Si la mid ah raadiyihii maxaabiista iyo kii waardiyaha wuu damiyey. Isagoo isha ku haya waardiyaha ayaa arka iskuubka. Xabado ayuuna ku soo ridaa wayna ka gabadaan. Canuganna maxaabiista oo idil qolalka ka soo baxa askarta ayaa soo geli rabtay ayuu ku dhahaa. Lijaro kuwan baxa ayuu ku dhahaa. T-Bagna tan ilaaliyaan la arkin ayuu dhahaa. Maxaabiista oo idil jilbaha iyo dhulka dhigtaan. Askar fara badan ayaana gudaha soo gashaa. Lijaro maxaa dhacay markuu dhaho. Qof ayaa iskuub nagu soo fiirinayay. Qori ayaana xabsigan yaala ayuu ku dhahaa. Askarta inay xabsiga baaraan ayaa lagu amraa. Link iyo Sofia waa kuwan xeebta Solana way imaadeen. Link dhulka ayuu qodaa. Sofiana canugaaga goorme kuugu dambeysay aad aragto ayay ku dhahdaa. Linkina uma jawaabo. Intii xanaaqdo ayuu ku dhahdaa hawshaada qabso taydan qabsanaa. Askarta qolalka ayay baaritaan ku bilaabeen. Iskoobkana way soo heleen. Qofkii laga helayna quful ayaa lagu dhejiyey qolkiisa. Yaa qolkaas deganaa ayuu dhahaa taliyaha. Kan adi maaleh ayaa lagu dhahaa, waana la garaacaa. Scofield ayaana ku qayliya qolkayga waaye. Maxaa qolkaaga keenay markii lagu dhahayna? Hub ma ahan ayuu dhahaa Scofield. Askarigana intuu u gacan qaado ayuu baskoolad ku qabtaa. Maxaa iga daawanaysay markuu ku dhaho Scofield ani kuma daawanayn ayuu ku adkaystaa. Whistler anuu ahaa markuu dhaho maxaa u daawanaysay ayaa lagu dhahaa. Asi ma daawanaynin shimbiraha ayaan daawanayay ayuu dhahaa. Buuggii yaraa ayuuna tusaa. Maxaa mar hore u hadli weysay markii lagu dhahayna? Waan cabsaday ayuu dhahaa. Naga keena ayaa lagu dhahaa askarta. Scovillna iskuubkii ayuu soo qaataa. Markuu qolka ku soo laabtayna in laga xiray ayuu arkaa. T-Bag Lijaro ayuu u sheegaa siduu naagta ugu qariyey. Lijaro waa baxa markay ku dhahdo wuu ka diidaa. Gacanteedana waxaa ka soo dhacda lacag ay xaday. T-Bagna anaa siiyey, lacagay ku laabato ma haysan ayuu ku dhahaa. Run miyaa markuu Lijaro dhaho? Haa ayay ku dhahdaa. T-Bag Lijaro ayuu iska gad islahaaye, balse lacagta darteed ayuu ugu gacan qaadaa. Whistler hadda maxaan sameynaa ayuu dhahaa. Scovillna ma aqaane waqti aan ku fekero isii ayuu ku dhahaa. Whistlerna beri inaan baxno muhiim waaye. Scovillna iga tag aan fekeri ayuu ku dhahaa. Whistler wuxuu dhahaa intaan la isoo xirin, nin ayaa ii imaaday oo la wareegay gurigayga. Qof walba oo ii dhowna wuu yaqaanaa. Wayna soo heli karaan markuu dhaho. Scofield ani kuwan jeclaa mar horey qabsadeen ayuu ku dhahaa. Whistlerna waqti ayaa igu socday ii sheeg haddaadan inta iga saari karin ayuu dhahaa. Linka dhulqodista ayuu ku daalay. Sofiana biyo uu cabo ayay u tuurtaa. Ani iyo walaalkayga inta waxaan rabnay in dukaan lagu iibiyo qalabka dabaasha aan ka furano, wiilkaygana uu waxbarashadiisa wato. Sofiana hawshan markaa dhammaysaan ma furataan markay ku dhahdo. Way adag tahay, ninkaagana lama aamini karo. Intuu tusay caagan wax ku jiro ayuu ku dhahaa. U sheeg ninkaaga haddaad is aragtaan. Inta ka soo bax ayuuna ku dhahaa. Xabsiga meel u dhow ayayna soo istaagaan. Haddaysan wax qaldamin berito ayaan arkaynaa ayuu dhahaa Link. Sucre isla gaarigii ayaa haddana u imaadaa. Lacagtii ayuu ku wareejiyaa. Alaab kale inuu u dhiibo ayuu rabay.
Sukri ballanka hal mar ayuu ahaa ayuu dhahaa. Markuu is adkeeyeyna kan ayaa usoo degaa, isagoo ka xun ayuuna ka qaadaa. Haddaan rabno in maanta aan baxno, waa inaan wax kasta beddelkood helnaa ayuu dhahaa Scofield. Kanna Whistler ayuu ku dhahaa waan ku aqaanaa. MC Vaden sooma tihid 1997dii ayaan Faransa kugu arkay, ambaasadoorka ayaa nala socotay. Whistler qof ay igu qaldaysaa ayuu dhahaa, kuwanna shaki ayaa ku dhashay. Alexna nakeen waxbaan idiin soo tusayaaye ayuu ku dhahaa. Shalay waxbaan ogaaday, arag waardiyahan koobka uu kafeega ku cabayo, mar walba halkan ayuu ku tuuraa. Scofieldna koobkan intee kasoo heshay ayuu Alex ku dhahaa. Bannaanka ayaan kasoo helay, isaga lena wax ku cabay ayuu ku dhahaa. Subaxii mid ayuu cabaa, qadada kadibna mid kale ayuu cabaa. Haddaan anaga kofeega wax ugu darnana culeyskiisa wuuna deynayaa ayuu ku dhahaa. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaa Prison Break halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan ku dhaafin janaalka subscribe gareyso, muuqaalkana noo like garee, wixii aragtiya commentiga igu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.